War deg deg ah. Waxaa idinka codsanayaa dadka rabo Trump iyo waxyaaba uu soo dhigay iyo waxyaabahaas inay wax ka ogaataan. Bar bulsho asaga uu samaystaa jirto, sida Twitter oo kale ah, oo Truth Social loo yaqaano. Aniga account oo ku leeyahay. Marka waa warkan, waa war deg deg ah, 5 minute, 5 daqiiqa ka hor, shan yani muuqaalka markaa duubaayo, 5 minute ago luu soo dhigaba. Trump wuxuu xaqiijiyey inuu dalka kusoo rogi doono national emergency, xaalad deg deg ah. Xaalad deg deg, xaalad deg deg oo Maraykan galo waxaa ugu dambeysay 2001-dii. 2001-dii wixii dhacay waa ogeedeen, Osama bin Laden iyo weerarkii New York ee ayaga u bixiyaan weerarka argagixisada. Waagaasa ugu dambeysay national emergency dalkan lagu soo rogo. Diyaaradaha hawada ku jiro dhulka lasoo dhigay, taangiyada banaanka lasoo saaray, maraakiibta dagaalka la kiciyey, wixii oo dhan. Xaaladaas oo kale ayuu Trump taagan yahay, waa soo rogaya. Sababtan maxay tahay? Derbi ka bood. Waxaan niyo aniga kaftana umalayn jiray, mogtahay. Waxaa is dhahay Trump niyo waxa in lagu doorto keliya uu rabaa, laakiin wuxuu Trump xaqiijiyey isbuuca ugu horeeyo markuu jagada qabto in dalka uu kusoo rogi doono national emergency, uu militariga isticmaalaya, militariga uu isticmaalaya. Minnesota military lagu daadinaa laga wadaa, Wisconsin military lagu daadinaa, Boston military lagu daadinaa laga wadaa, xaafadaha, tuulooyinka, magaalooyinka waaweyn. Midda kale, haddaa ku murunsaneed oo islaheyd dadka dembiga ka galay dalkan keliya la qaqabanaya oo dhibaatooyinka geystay, kuwa kale ee derbiga kasoo booda, maya. Trump asagaa xaqiijiyey. Wuxuu yiri wax alaali wixii derbiga kasoo boodo, sharci darre dalka ku joogo ee si sharciga kusoo gelin, militariga loo isticmaala. Aniga idma dhin, asagaa idin dhahay. Marka warkan waa war deg deg ah oo xaaladda way adkaan doontaa. Haddaa rabtid inaa arrimaha wax uu soo dhigo iyo arrimahan wax ka ogaatid oo degdegta ah, kolay bartiisa bulshada ku beera ani ku dhihi lahay. Yani ma advertise garaynayay, laakiin adiga waa ku beeri kartaa. Almuhim, ninka wuxuu xaqiijiyey dalkii inuu xaalad degdega uu geli doono. Xaalad degdegana waxaa ugu dambeysay 2001, 2001-dii. Sheekada wuxuu ka dhigay in argagixiso dalka ay kusoo duushay ayuu ka dhigay. Dhalinyarada derbi kabood, walaalayaal, haddaa awoodaan qareeno qabsada. Ummadaas kale ee Soomaalida ah, walaalayaal, lacag aska aruurin, walaha kafta maaha, lacag aska aruurino. Dhalinyaradan annaga Soomaaliya nahay, saa isku difaaci laheen, dhalinyarada loo difaaci lahaa, falankeeda hala galo. Donald Trump sheekadiisa way soo dhaaftay alamtaro, way soo dhaaftay. Waxay maraysaa ninkan waxay u muuqataa inuuba isugi la'yahaba inuu xafiiska qabto. Isbuuc uga horeeyo militarigu soo daadinayaa. Sheekada daadgureen iyo masaafurin iyo qafaal iyo balaayo aa soo socoto. Marka warkaas deg degta rabi inaa idinka dabageeyo. Madax Joe Biden oo ah madaxweynaha hadda fadhiyo, 2 bil keliya uga dhiman inuu jagada ka tago. Jabo wuxuu bilaaway ninka soo socdo ee jagada qaban rabo inuu dhiiqa sii geliyo. Waxaa la siiyey Ukraine hubka nooci gantaalada noocooda dheereeyo oo Joe Biden uu diidanaa 4-tii sano ee lasoo adiga tan iyo markii duulaanku uu ku dhacay Ukraine uu diidanaa. Biden uu dhahay maya, hubkaas isticmaalkiisa waxay horseedi doontaa dagaalka saddexaad ee adduunka. Joe Biden asa afkiis ka dhahay hubkan hadda la siiyey Ukraine isticmaalkiisa, igaba ismaqlayn dadkan mugta, isticmaalkiisa waxay horseedi doontaa in Yurub nuclear lala dhaco. Maraykanka asaaba dhahayo. Maxaa kalifay maanta in hubkii la siiyo Ukraine? Hubkan la siiyo Maraykanka uu soo saaro waa nooca Moscow gaaro waaye. Isla markii Putin iyo dowladdiisa way hadleen, waxay dhaheen okay, waxa uu sii soconaa dagaalka saddexaad ee adduunka. Hadduu hal gantaal noocan Maraykanka uu Ukraine si uu igu soo dhaco oo Moscow iyo agagaarkeeda uu ku soo dhaco, waa dukum daakum. Yurub, London waa ku daysay, maxaa la Berlin waa ku daysay, Sweden way ku daysay, meelo fara badana ninkaas Ruushka gantaaladiisa already ee indhaha ku hayaanba dadka la socdo. Marka silsiladan soo socoto, sheekadan silsilada ay soo socoto, hal mar bal ila dhegeyso, adaa yaabi doontid. 1989-kii madaxweynaha ka degay jagada Maraykanka waxaa la dhihi jiray Ronald Reagan la dhihi jiray. Isla markii waxaa jagada qabtay George Bush, kii aabbaha ahay, George H.W. Bush aa la dhihi jiray asaga. Waa goorme? 1990-kii ayuu madaxweynahaas George Bush jagada qabtay. Isla markii Maraykanka dagaal u galay. Yacni waa idinkaga jawaabayaa cidda dalka ka taliso, ii suga intaan inaa ila fahantiina rabaa. 1990-kii markuu Maraykanka dagaal galay oo George Bush uu horseedayay dagaalkaas, waxaa loo bixiyay the Gulf War, dagaalkii Kuwait. Saddam Xuseen oo Kuwait galay. Saddam Xuseen qorshiis wuxuu ahaa Kuwait in lala wareego, maadaama kheyraad fara badan ee cajiib ah oo saliidda ay ka mid tahay iyo waxyaabo kale oo natural resources ay Kuwait ku jiraan. Maraykanka duulaankii uu galay asagoo Kuwait taageerayo, Saddam Xuseen waa laga saaray, dar baa looga saaray Kuwait. Maraykanka Kuwait suu u galay ilaa maanta kama bixin. Dhegeystaya, okay, George Bushkaas jagada markuu kasii degi rabay, dagaaluu geliyey dalka mar kale, dagaalkaasoo ahay kii Soomaaliya ee 1993-dii. Markuu George Bush jagada ka degay Oo Bill Clinton uu jagada qabtay, Maraykanka dagaaluu ku jiray, Muqdisho ayuu dagaal ugu jiray ciidamadii Maraykanka. Okay, Bill Clinton kasoo daadeg. Waxaa la isla yimid 8 sano uu jagada fadhiyay Bill Clinton. Markuu Bill Clinton jagada ka degay, Maraykanka dagaal kaluu galay. Waa tii daarihii New York ee dhaceen, daarahaas oo xanta ahayd Yuhuuda ka dambeysay. Sababta marka sababtaas awgeed ayuu Maraykanka haddana dagaal kale u galay Afghanistan. George Bush termkiisa labaad markuu qabanayay jagada, haddana Ciraaq uu galay. Yaabkan dhegeys, markuu Ciraaq galay George Bush, jagadiisii ama xilli macnaha xilligiisii uu dhammaaday, waxaa jagada qabtay ninkii la dhihi jiray Barack Obama. Barack Obama markuu jagada qabtay, dalka Maraykanka Bariga Dhexe uu dhiiquu sii galay. Waxay galeen Libya. Dadka xasuusto, markuu Obama joogay waxyaabaha aad loogu xasuusto waxaa ka mid ahay in Libya ciidamada Maraykan ay ka degeen oo dalkaas in la qabsado sida Afghanistan iyo Ciraaq iyo lagu sameeyey oo kale ee dhacdo. War waxaasoo dhan iskaga soo gudub. Waxaa yimid ninkii la dhihi jiray Donald Trump. Donald Trump markuu yimid, hal dhiiqo aa looga tegay asaga, dhiiqadaasoo ahayd maadada nuclearka ee Iiraan, oo Maraykanka qorshaha uu yahay in duulaan military lagu burburiyo. Markuu Trump saas u yimid, waa ogeydeen, waa duqeyntii Qaasim Suleimani lagu dilay waxbaas bes. Haddeertaan marka yaa ka taliya Maraykanka? Yaa ka taliyo? Isla markii haddaa qof caqli la tahay waa fahanti. Dalkan madaxweynaha kama taliyo, dalkan golaha Congaresska kama taliyo, intaasoo dhan waa madadaalo. The military industry, yacni shirkadahan militariga ee Maraykanka. Military haddaa maqashid, kuwaan tuutaha wato oo dareeska wato, qoryaha wato keliya ma aha. This industry military, yani lacagta tusaalaha kusoo qaadana, lacagta Maraykanka maanta adduunka haysato waxaa daawaco oo hoosheeda yani daba socdo, waxaasoo dhan faraha ku hayo the military industry. Tusaalahan kale ila fiiri: 750 saldhig oo military ayaa dunida ku kala yaalo oo ciidamada Maraykanka ay joogaan. 750 wax yar ma ah. 80 dal ayay ciidamada Maraykanka daadsan yihiin ee dunidaas. Waxaa ka mid ah qariiradan hadda ila fiiri. Qariiradaana ujeedid, maxaa ujeedaa qariiradan? Sacuudiga, dhulkii barakeysnaay ee Qur-aankana loogu sheegay, ciidamada Maraykanka tirada badan meeshaas dhex fadhiya. Bal ila fiiri. Marka qariiradan waxaa ka dareemi kartaa Iiraan in lagu hareersan yahay. Walaalayaal, warka haddaa idin soo koobo, aanu idin daalinaynin, dad caqli lahatiin, waxaan waa isku dardaran kartiin, 2 plus 2 le waay bes. Donald Trump jagadan uu qabanayo, dalka wuxuu geli rabaa dagaal. Dagaal ayaa Pentagonka uu qorsheeyey. Aniga waxay ila tahay Iiraan inay ka mid tahay meelaha Donald Trump ee lagu amri doono inuu dagaal galo. Yani militariga ku amrayo, waa qasab inuu ka amar qaato militariga, ilan dalka militariga ka taliya. Hadda idin sheega ani arrinkan Ruushka iyo gantaaladan dhaadheer iyada aniga horta waa ku wareeray meelay u socdaan iyo waxa uu Maraykanka damacsan yahay iyo Ruush. War Ruush nin loo dhowaan kara ma aha. Ruush iyo Shiine awooddooda military maanta hadday isku darsadaan, Maraykanka jira la gelinaa, taas waa la hubaa. Laakiin waxaa rabay inaan idin fahansiiyo shirkadahan militariga Maraykanka inay yihiin kuwa dalka xukumo, weliba isku maleeyo dunida inay xukumaan. 750 saldhig ayaa wada daadsan. Marka hadda meel kusii qorta, hadda meel kusii qorta, dagaal wuu gelayaa dalka, maadaama Trump hadda uu soo laabtay xilligiisa labaad. Taariikhda hadda idiin soo xusay, tii 1989-kii kasoo bilaaw, adiga israacraacsii, madaxweyne walba madaxweynaha kale waxbuu oga tagaa, madaxweynahaasna waa inuu dalka dagaal geliyo waay.